Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku sameysano bur macaan ama bur malab, bur sokor, sida u taqaanidba. Waa kaasaa, mid caana laga sameeyey, midna sokor waaye. Insha Allah sida u sameysana waa arki doontiin. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtayna, comment, like sii sheegaray asxaabtaada kaleeta sida aad ugu faa'iidaystaan. Waalina ka heli doontid videogan dhamaystiro, insha Allah waa ka heli doontaa. Markaa videogan dhamaystirid, hadaa ka heshid, like noo saar. Haddana daawasho wacan. Halkaas waxaa ku haysta waa nus kiilo bur. Kadib waxaa kusoo darsanaya waa koobkaas nus koobka shaax lagu cabayo haafkiisa oo caano booro ah, milk powder. Haddaa haysanin caana, waxaa isticmaali kartaa inta iska soo qandicisid xoogaho yar aa ku wada qasan kartaa. Haddana waxaa kusoo darsaday waa wax yar oo cusbo ah. Intaas keliya u baahannahay. Iyo waxaa kusoo darsanay waa qaandadaas oo leebata. Qaandada zaaid uma buuxdo, ujeedaa. Burkan khamiirka hadaa ku badisid, wuu kaa kagayaa, adi qaab daro kaa naqanayaa. Marka intaas le una u baahnayn. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa waa biyo. Biyaha marka waxaa ugu soo daraynaa kiskis. Haddaan dhahno waa qiyaaseynaa, adi hal mar oo kusoo wada daraynaa, laga yaabaa burka inuu biyo biyo naga noqdo. Marka saas ma rabna anaga, biyo biyona ma rabna, adeegna ma rabna. Waxaan u baahannahay burka inuu xoogo dhexdhexaad oo noo noqdo. Haddana waa kaasaa, sidaana waa cajiimin. Adi sokor wax dhan kuma darin, waa adi waxaa u baahan tahay un caano iyo cusbo, iyo waxaa u baahan tahay leebatada ama khamiiriso sida u taqaanid ama faxiso, dad qofba sida u yaqaanaa mooho. Anaga khamiiris waxaa u naqaanaa leebato. Waa kaasaa, waa garaacaynaa burka. Marka waxaa loo baahan yahay sida canjeeradii oo kale inaa u garaacdid. Markaas burki wuu ku kala baxaya, wuu dhaqsana wuu khamiirayaa. Marka waa kanaasaa, ana ku wadeynaa. Adi maanta dhan saan bur waa mogtaa. Si fiican waxaa u baahannahay inaan isku dhex gelino si fiican. Waa kana u garaaceynaa insha Allah. Markaas si fiican u garaacno, arki doontiin marka burkeena siduu kusoo baxo. Waxyar waxyar, haddana waxyar kaloo biyo u baahnay. Kaasa waa ujeedaan, waa dhameysanay. Hadda marka waxaa sugay intuu kasoo khamiiraayo, insha Allah isku soo noqoneynaa. Haddana waa kaasa, waa ujeedaan, burkeena wuu noo soo khamiirayaa. Caadi ma aha, waa ujeediin suu jijiidmayo. Burka waxaa lagu kasayaa hadduu khamiiro, wuu jijiidmayaa. Marka waa kaasa, haddana saliideena dabka soo saaraneynaa. Saliid waa kaasa, dabka waa soo saaran, intay noogu soo karkareysa soo sugeynaa insha Allah. Waa kaasa, saliideena markay soo karkarto, saliidan waxaa loo baahan yahay zaaid soo karkarto. Marka waa kaas, haddana markay zaaid soo karkarto, dabka waa iska gaabinaysaa. Marka burka saan oo kale ugu ridinaysid. Waa kaas, haddana wax yar wax yar soo qaadayna, ileen burka wuu qamiiro mogta asagaaba. Haddaa wax yar soo qaadi, asagaa sii kax oo sii fuurayo, ujeediin, wuu sii weynaanooyaa aan ka wadaa. Marka wax yar wax yar kusoo ridaynaa gacantana. Marka maanta dhan biyo inaa iska marisid waaye. Marka burka gacanta kusoo gogoynaysid ama qaanda isticmaali kartaa, sida adig kuu fudud. Waa kaas, haddana saana ugu soo ridineynaa, saana ugu soo ridineynaa. Adi birtaawadaada hadday weyn tahay, wax badan waa soo buuxin kartaa. Hadday yar tahayna, waa kaasaa, saana ugu soo kusoo dhameysanayna. Adi asxaabta iga raali naqda, buuq hadaa maqleysiin, caruurta waa ayaga ciyaarayo, buuqaayo. Marka iga raali naqda. Hadda marka waa kaasaa, ujeedaan burka markaas saas ugu soo ridina. Birtaawadaada marka hadday weyn tahay, marka adi laba jeer oo kala dhiganaysaa burkaaga ya. Hadday yar tahayna, adi intay ku qaada ku ridinaysaa, kadib laba toog, saddex toog camal ay kuu noqonaysaa. Haddana waa kaasaa, waa ujeedaan burka marka aan saan ugu soo ridanay. Adi waxaa loo baahan yahay maanta dhan qaandada inaad saas ku gadgadisid ya, inaad saan maanta dhan ku gadgadisid waaye. Waa kaasa, haddana ujeedaan burkeena kalarkaas noo soo noqday. Adi waan ka bixineynaa insha Allah. Haddana qaybta kaleeta kusoo ridinaynaa. Marka ani muskiilada bur hadaadi aan qasaayo, birtaawadeeda weyn, maasha Allah, laba qayb ayay ii noqotay. Laba jeer lee ku kala ridayaa, kadib waa lagu kala tagay meesha, khalaas waaye. Hadda marka waa kaasaa, qaybta ugu dambeysay waa qaybtan. Hadda marka sidaan ugu soo ridaynaa ayagana waa soo dhameynay badi. Wax saas u dhib badan maahan, casriya ka dhigi kartaa yaa. Ilmahan aad ay u jecel yihiin burkaan.
Marka waa kaas, saana kusoo wadeynaa insha Allah. Markaasaan kusoo wadno isku soo noqon doonaa. Halkaas waa ujeedaan, haddana qaybtii inoogu dambeysa waa diyaar, waan ka bibixineynaa. Adi saana ugu soo saliidana si fiican ugu miireynaa. Wuxuu ku fiican yahay burkan saliid makaa cabaayo, waayo caanaha ku darnayaa yeeleyso. Haddana waa kaas ujeedaan, sokortii aan sii diyaarsanaynaa. Hadda waa kaas, digsiga dabka soo saartay, waxaan kusoo shubaya waa koobkaas oo biyo ah. Kadib waxaa kusoo xijinaya sokor. Sokor adi waxaa macaanka sa adi u jeceshahay ugu darsan kartaa sokorta, hadaa zaaid ka rabtid, hadaa dhexdhexaad ka rabtid, hadaa sokorta yar aa rabtid, sida aad rabtid. Waxaan kusoo darsanaynaa waa hil shiidan. Haddana saa dhaqdhaqaajinaynaa. Marka waa kaasaa, adiga ujeedaan, biyihii way soo gursadeen. Adi sida u xumbeynayso ujeediin. Marba haddii saan usoo xumbeyso waa diyaar sokorteena. Waa kaasaa, ujeedaan sida u dhegdhegeyso saan filayn. Hadda marka waa diyaar. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa burkeeni. Burka marka laba qeyb aa kasoo dhigay, qeyb sokoraan ka dhigaya, qeybna hadhow caana kor ugu shubi rabaa. Marka waa kaasaa, qeybta markaasaan sokorta ugu soo daro, qeybta kaleetana caano. Dad waxaa jira caanaha jecel, waa condensed milk. Marka caanaha oo macaanka eh waaye oo gasac ku jiro. Caruurtan caanahaas ay zaaid u jecel yihiin sokorta. Dad sokor ay jecel yihiin, dadna caano ay jecel yihiin. Marka dabkan waa iska damiyaa, ma ii shidna dabka. Marka isku day dabkan inaa iska damisid markaa burka kusoo shubtid. Haddana waa kaas, saana ugu gadgadineynaa adii. Haddana saxankeena kusoo shubaneynaa, insha Allah isku soo noqoneynaa. Marka waa kaasaa, waa ujeedaan, qaybtaas waa qaybtan soo sokoreyay, qaybtan waxaa kor ugu soo shubi rabaa waa caanihii. Marka waa arki doontiin caanahana, caanaha isticmaalayo waatana waa sweetness, waa caanaha oo waxa waaye adi condensed, caanaha oo macaanka eh waaye, aad ayay u macaan badan yihiin. Marka caruurtana way jecel yihiin, dad qaarna way jecel yihiin, balse ani sokorta aan ka jecelahay. Marka markaasaa haddana kor saan ugu soo shushubeynaa. Marka adi burkeena saan uu diyaar ku yahayaa. Casariya caadi ahayn waaye, adi howl fududeen waaye. Caruurta markay casarkii oo kaleeto aad rabtid inaad wax u sameysid, kana u sameynaysaa, caadi maahana ku dheh. Adi naftirkaaga xitaa qaxwaa ku cabeysaa, qaxwo qareer ku cabeysaa, burkaaga qaxwo qareerka dhac isku sii, caadi ma ahan, maba laga sheekeyn karo. Waa kaasaa, burkeena dhexdiisana ujeedaan siduu jileec u yahay. Marka waa kaasaa, please hadaa video ka heshaan like. Assalaamu calaykum.